Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa sayidina nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, dhammaan mudanayaasha xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale ee wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan howlwadeennada martida noo ah ee wasaaradda maaliyadda, howlwadeennada golaha wakiilada, saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay 7 bisha 8aad 2018, ka fadhiga 41aad, fadhigiisa 21aad, kooramka fadhiya waa 36, fasax iyo jiro waa 5 mudane, maqnaashuna waa 25.
Mudanayaal, waxaan maraynaa gebagabadii ajandihii aynu dhigannay. Qodobkii 11aad baynu maraynaa. Waxaa inoo ku dambeeya oo keliya qodobka 12aad. Qodobka 11aad waxaa weeye waa xisaab xidh ku ahaa. Wasaaraddiina maanta waynu u yeedhnay, waa fadhidaa. Bugaagta iyo xisaab xidhkuna horaaba loo keenay, mudduu yaallay golaha. Waxa uu inoo hadhay keliya waa ansixinta wixii xeerar iyo heshiisyo ay xukuumaddu soo gudbisay. Marka waxaan hadda qaybsanaynaa xisaab xidhkii, kabacdi wasaaraddaynu ku wareejinaynaa. Wasaaradduna iyadaa warbixintii ay soo koobeen ka akhriyaya golaha hortiisa. Mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasaaradda inteeda kale, waxaad ku soo dhowaataan xisaab xidhkii, soo gudbintii aad soo gudbiseen, faalladeedii iyo warbixinteedii. Falyatafadaluu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada, xoghaymaha wasaaradda maaliyadda, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halka idinku soo gudbinno xisaab xirkii 2017-ka ee dowladda Puntland, sida uu qabo dastuurka Puntland iyo shuruucda kale ee xisaab xirka iyo wasaarad xisaab xirka iyo maaliyadda. Xisaab xirka 2017 ee hadda idin hor yaalla wuxuu ka kooban yahay faahfaahinta dakhliga iyo kharashka dowladda dhexe ee Puntland 2017, isbarbardhigga dakhliga ku talagalka iyo habka iyo dhabta dowladda dhexe ee 2017, isbarbardhigga kharashka ku talagalka iyo dhabta dowladda dhexe ee 2017, faahfaahinta dakhliga iyo kharashka mashaariicda Bangiga Adduunka 2017, isbarbardhigga dakhliga ku talagalka iyo dhabta mashaariicda World Bankiga, isbarbardhigga kharashka ku talagalka iyo dhabta mashaariicda Bangiga Adduunka 2017. Haddaba waxaa halkan si kooban u muujinaynaa dakhliga iyo kharashka dowladda dhexe iyo mashaariicda Bangiga Adduunka ee bilaha Janawari December 2017. Waxaan kale oo ku muujinaynaa haraayadii u soo wareegay 2017 iyo haraayada u wareegay 2018. Shaxda koowaad, dhacdada dhabta ah ee dakhliga iyo kharashka, dhacdada dhabta ah ee dakhliga, kharashka iyo haraayada weeye. Shaxda waad arkaysaan, waad akhrisanaysaan. Shaxda labaad, Ku talagalka iyo dhabta dakhliga ee dowladda dhexe oo kooban 2017, iyadana waa shaxdaas weeye. Isdhinka dakhliga dowladda dhexe ee shaxda hore idinka muuqda wuxuu noqonayaa 9%. Intiisa badan waxay ka timi madaxyada dakhli ee cashuurta alaabada iyo adeegga, canshuurta ganacsiga caalamiga ah iyo dakhliyada kale. Isdhinka ayaa u badan isdhin duruufi keentay, sida xayiraadda ay xoolaha saareen waddamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Cumaan, oo iyaguna saameeyey dhoofka xoolaha iyo gaadiidka badda oo aan imaan jirin oo imaan jiray oo yaraaday. Sidoo kale canshuurta gadista oo xilligii lagu tallaabsaday in la hirgeliyo ay shacabku cabasho ka muujiyeen, kadibna dowladdu tixgelisay duruufaha abaaraha iyo xoolaha dhoof la'aanta, dibna loo dhigay. Sidoo kale waxaa kaloo iyaguna isdhin dakhli qayb ka qaatay ganacsatada iyo hay'adaha sharciga fulinta oo aan lahayn aqoon ku filan ee cashuureed, tababarna aan helin ku filan. Shaxda saddexaad waxay muujinaysaa dheeriga iyo dhinaanshaha dakhliga Janawari ilaa Disembar 2017. Shaxda afraad, ku talagalka miisaaniyadda iyo dakhliga dhabta ah ee Baanka Adduunka, iyadana waa shax intaas weeye. Isdhigga mugga leh ee ka muuqda dakhliga mashaariicda Bangiga Adduunka qaybtiisa ugu weyn waxay ka timi shirkado loo qaatay in ay dowladda ka caawiyaan dib u habaynta maaliyadda, sharciyadda, shaqaalaha iyo tiknolojiyada oo shaqadooda dib ugu dhacday 2018. Sida ka muuqata shaxda hoose, mashruuca SCORE oo miisaaniyadda waxba inoo kama hirgelin dowladda Puntland. Shaxda shanaad waxay muujinaysaa dhinaanshaha mashaariicda Bangiga Adduunka, iyaduna muujinaysaa. Shaxda lixaad, soo koobista kharashka dowladda dhexe ee sanadka 2017. Mudanayaal, isdhinka ka muuqda kharashka dowladda dhexe oo noqonaya 11% ayaa waxaa keenay isdhin dakhli ee aan kor ku soo xusnay. Farqiga u dhexeeya isdhinka dakhliga iyo kharashka oo ah 2% ayaa wuxuu ka yimi lacag shilin Soomaali ah oo noqotay dhaqanka bax, dibna markii gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya laga soo diiday, shacabka reer Puntlandna sidoo kale qaadan waayeen, ayaa waxaa dowladdu garowsatay in lacagtaas oo haddii mushahar lagu siiyo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda aysan ka soconayn loo aqoonsaday dhaqanka bax, sidaa darteed laguna kaydiyo khasnadaha dowladda ilaa amar dambe. Shaxda toddobaad ee kharashka dowladda dhexe ee Janawari iyo Desembar, iyadana waa taas oo akhrisanaysaan. Shaxda sideedaad, soo koobista kharashka Bangiga Adduunka ee sanadka 2017. Gabagabo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in nidaamka maaraynta maaliyadda Puntland IFMIS oo soo bilowday 20kii bishii koowaad 2017 uu inaga caawiyey ku dhaqanka miisaaniyadda oo sida idinka muuqata xisaab xidhka idin hor yaalla aad u ilaaliyey madaxyada, isaga oo keenay in madax walba ku ekaado Intii loo qoondeeyey oo keli ah. Waxaa kale oo hadda wasaaraddu ku howlan tahay in ay la timaaddo qorshe lagu casriyeynayo laguna ilaalinayo ururinta dakhliga, iyadoo oo ay talabixinno wax ku ool ah naga siiyeen khuburo caalami ah oo Bangiga Adduunku naga caawiyey, wasaaradda ka caawiyey, oo qayb ka ah maaraynta maaliyadda oo intiisii badnayd fulinteedii lagu dhex jiro. Intaa kadib, waxaa halkan uga mahad celinaynaa guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha gobollada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa xafiiska xisaabiyaha guud oo mar walba ku howlan, xil weyna iska saara sida ay u soo gudbin lahaayeen xisaab xirta fatiran oo lagu kalsoon yahay. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marweyin, dastuurka dowladda Puntland iyo shuruucda xisaabaadka iyo maamulka maaliyaddu waxay qabaan in golaha wakiilada la hor keeno xisaab xirka sannadkii xilligan oo kale sannad walba, si loo oggolaado sidii loo maamulay miisaaniyaddii goluhu ansixiyey. Sidaas darteed, waxaa idin hor yaalla xisaab xirkii 2017. Waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa in aad gudbisaan xisaab xirka dowladda Puntland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, xisaab xidhkii wuu inoo hor yaallaa. Wixii ka soo baxa su'aala markii la dhex galo ayay su'aalahaas noqonayaan, hadda maaha. Wasaaraddu waa fasaxantihiin, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Maanta waxa weeye waa Talaada, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco Ilaahay inoo baneeyey fasax. Sabtida ayaynu isugu soo noqonaynaa. Saddexdaa cishana innana waa soo akhriyeynaa. Sabtidana guddiga dhaqaalaha ayaynu ka sugaynaa, innana waa soo koobaynaa. Sabtida ayaynu isugu imaanaynaa. Ma isla qaadanay? Waa ra'yigaas ma saliim ma yahay? Ma saxan yahay, mudanayaal? Waa yahay, waa mahadsantihiin. Shirku waa inoo xidhan yahay, waa inoo maalinta Sabtida ah.